Raphinha haddana dhaawac kale oo muruqa ayuu galay. Ciyaartii Brazil 40 minute ayaa ciyaarta looga saaray. Dhaawac muruqa ayuu ka cabanay. Raphinha isagoo ordaya ordaya waa dhimana. Halkaasoo Raphinha looga baqayo in dhaawacaas dartii uu uga haro World Cup-ka inta harsan oo dhan. Waa isla dhaawacu hadda uun uu kasoo kacayba. 4 bilood wax ka yarbaaba laga joogaaba. 4 bilood gudahood dhaawac isla muruqii ah ayuu ciyaaryahankani soo haleelay. Muruqa boodada dambe weeyaan. Anuu ma arkin ciyaaryahan sprint sameynaya ciyaartii 80 jeer. Ciyaartii Morocco ay isla ciyaarayeen Brazil 80 sprint ayuu sameeyey. Halkee lagu arka ciyaaryahan saa sameynaya? Halkii minute wuxuu rabaa garoonka dhan inuu kusoo wareego, qof kastoo kubadda haysta uu kubadda isagu la boobo, uu la tago. Daa ma anfacaysa dee. Murquhu waxay kaaga baahan yihiin inaad dayactirtid, inaad si maxay toolay saliima oo caqliyeysan ula tacaamushid. Overloadkan fara badan ee murqaha ku imanaya waa qaabkaad ula tacaamulaysid. Iminka ma jirto statement ama warbixin rasmiya oo kasoo baxday. Hasaatee qolyaha Brazil waxay sheegeen ciyaaryahankan inuu shaybaadh mari doono, baadhitaanka kadib la ogaan doono ciyaaryahankan xaaladiisa, daaweyntiisa, muddadiisa, waxaasoo dhan gadaala laga ogaan doonaabaa la yidhaahday ciyaaryahankan marka shaybaadhkaas la mariyo. Laakiin waxaa laleeyahay dhaawacaas soo gaadhay waxaa looga baqanaya inuu ciyaaryahankan muddo u maqnaado. Horta ciyaarta isagoo socda ayuu ka baxay oo aan habeeraatee dhutinaynin. Laakiinse markaan eegno xaqiiqda ka hadalno, runtii sidan Raphinha ma anfacayso qaabka sprintiga leh uu minute kaste, waqti kasta uu doonayo inuu u firdhado oo sprint badan u bixiyo. Naftiisu ku dilaya, muruqiisu ku dilaya, hadhowtoola physical ahaan, mentality ahaan saameyn ku yeelanaysaa dhaawacyadan badan ee kusoo noqnoqonaya. Waa eegi doonaa marka ciyaaryahankan iyo warbixinta rasmiga ee kasoo bixi doona dhaawaciisa iyo waxa la dhaho. Hadduu hadaalkan soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga ilmaamo. Mahadsantiin, maca salaama.